Boobe Yuusuf Ducaale ayaa dhaliilay ujeeddada ay dowladda Soomaaliya ka leedahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay in la isugu soo dhoweynayo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yegleelayo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Ereyga dhabu heshiisiin oo ah magaca uu madaxweynaha Soomaaliya u bixiyo guddiga wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa uu ka hadlay hadalladii hore uu Jenaraal Gulwade ku sheegay dadkii rayidka ahaa ee ay dowladdii askartu ku dishay gobollada la odhan jiray Waqooyi. Waxaanu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu la aragti yahay Guulwade oo uu sheegay in ay ka wada tirsanaayeen dowladdii kacaanka, laakiin ay ku heshiiyeen in ay sidaas si iska soo horjeeda uga hadlaan arrintan. Mudane Boobe Yuusuf Ducaale oo 25-ka Januari Codka Bariga Afrika la hadlay ayaa sheegay inaanay jiri karin wax dhabu heshiisin la yidhaahda, madaxweyne Farmaajo qudhiisuna aanu aaminsanayn.
Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Guulwade waa ismadiido, meel baa lagu wada ababiyey, meel baa lagu wada anqariyey, muftaaxiina odaygii wuu la dhintay, halkii baanay ku qufulan yihiin. Oo Cabdiraxmaan waa ninkaa kuleh Mingistaa qoryo soo siiyey. Maanta waxaa ka sheekaynaya geestaa waa ka ismadiido, geesna waa isdiidday isaga keen dhigayaanoo midna wuxuu odhanayaa annagaa bamgareennoo duqaynay oo way mutaysteenoo xaq baa loo lahaa in la baabi'iyo oo maatidoodii carruurtooda cagta la mariyo. Ka kalena wuxuu odhanayaa waxaa waxba kama jiraane, qiimo badan oo qaaliya ayay ku bixiyeen iyo qurgooyo inay Ingiriiskii iska kiciyaan. Dabeedna waxay ka hadlayaan waxa weeye wax la yidhaahdo dhab u heshiisiin iyo wada hadallo. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay u haystaan dib u heshiisiin, waa dhab u heshiisiin. Ereyo hore oo badan oo Soomaaliyeed baa la dilay oo ay midnimo ka mid tahay, oo ay walaalnimo ka mid tahay, oo ay qarannimo ka mid tahay. Maanta waa taasoo waxay xaaladdii sii socotaa in ereygii dhabna lagu daro kuwa la sadqeeyey.
Mudane Boobe waxa uu beeniyey hadalkii uu Jenaraal Gulwada ku sheegay in hogaamiyihii Itoobiya Mengistu Haile Mariam uu SNM soo siiyey hubkii ay kula dagaalantay dowladdii kacaanka, isaga oo dhinaca kalena difaacay goosashada Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Gulwade ku sababeeyey weeraradii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadka rayidka ku dishay, isaga oo sheegay inuu ahaa qorshe soo taxnaa welina sii socon doona, iyada oo marka Hargeysa laga tago sida oo kalena aanay dowladda federaalku naxariis u haynin shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Galmudug, siduu hadalka u dhigay.
Dad cuqdadaysan iyo annagu cuqdadna ma qaadno mana qabno, dad isku kalsoon baanu nahay, dadkii nidaamka u babac dhigay ayaanu nahay. Wax kalsooni darro ahoo nahayaa ma jiraan. Waa mid aanu uga digayno Soomaali. Xamar baan naf loo haynin, kuwa joogaan naf loo haynin, annaga iyo iska dee waxa kaaga maraga waxa maanta gobollada ka dhacaya, wixii ka soo dhacay Baydhabo, wixii Kismaayo ka dhacay, wixii ka dhacay Galmudug. Intaasi markay intaasi halkaa ka dhacdo oo nooga dhow oo ay jamhuuriyad ku wada jiraan, annagu Cabdiraxmaan Guulwade nagu odhanayaa way goosanayaan. Marka horena cagahayagaanu ku nimid, iminkana cagahayagaanu ku tagnay. Ninna soo qabsan karaan ma jiro, horena nalooma qabsan jirin, iminkana la qabsan maayo.
Mudane Boobe oo dadka Somaliland ugu baaqay in ay dacwad caalamiya ku soo ogaan Jenaraal Gulwade oo uu sheegay inuu isagu marag isugu filan yahay, waxa uu Codka Bariga Afrika weydiiyey inay jiraan dad iyaguna ku doodaya in SNM qudheedu dembiye ka gashay oo dacwad ay ku furayaan. Waxa aanu sheegay in SNM ay ahayd xaquudirir, cidna aan gef ka gelin. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.